La yidhaahdo badnaantu khayr male moogta. Mar baa is oranaysa yaraantaa fiican.
Dad yaroo ismaqla baad noqon in yaroo ismaqashaad noqonaysaa.
Wax yaroo ismaqlaa fiican.
Waxaa raadinaysa miyaa, general? Macnaa dad yaroo hal qof dhegeysta camal, dad yaroo hal qof dhegeysta.
Dad yaroo ismaqla waa kuwa hadda Hawiye waa ismaqlahaya, Dir waa ismaqlaysaa, haddii Alla ku yahay Raxan Weyn waa ismaqlaysaa, kaa kala carari mayaa, ma garat?
Or kabtan hadda caadi noqday baa u malaynayaa afar faatixo
Abwaan Warsangeliya.
Tahay hadda okay tahay Shibanow.
Abwaan Warsangeliya waxaan mar hore intuu sawiray general buu yidhi dad yar baatiin oo dhibkaa wada dareentaan moogta.
Aad iyo aad. Warshiibana waa ku maqalnaa, cad hilibaa ku taagnaa waa maleeyahay hadal.
War waa Salaamayaa, cad hilibana maaha niyo u jeeday laba jeer toobada ii raacday, laakiin meegaa gadaal baa ree aadan uga qaadan doonaa, iyaga ka dhaansan doonaa.
Hay.
Iyo afar faatixoo dhaadheer baan soo akhristay kadib uu bahalkii hagaagay. Horta waa ina salaamayaa dhammaantiin oo Cabaas iyo Axmed Foocade, Hangool iyo Abwaan iyo Move On iyo Muxsin. Ninka Petrola inaynan si fiican isku aqoon baan filayaa. Ninkaas madaxweynihii Daarood weeye, kolba doorashooyin baa kaa dambeeyey madaxweynihii Daarood.
Ninkaan Batrool ugu qoran tahay.
Haa, dhiif.
Maasha Allah.
Waa wiil waxa weeye ogaadeen Absame ah.
Maasha Allah.
Madaxweyneheenii weeye ninkaasna, isbarta insha Allah.
Aad iyo aad. War isku filan gabadhayda waan arkaa, waa ku salaamay.
Naa isku filan inaad soo dhawow.
Warfiqi soo dhowo.
Waa
Dadkaas dhammaantoodna waa salaaminaa. Arniyo horta marxalado badan baa halkan ka sheekayseen. Waxaase igu daran Muxsin markuu afayeenka.
Wanigo macaaw noo sheegtaan madaxweyne hadduu joogo, madaxweyne mashaqada la wareegta, khayr Allah ku siiyo.
Hadda dadka mar hore ahayd inaa u sheegtay dee waa la yaabaa inay kuu sheegaan bay ahayd.
Uma sheegin, ii wad,
Madaxweyne soo dhow, horta hadal.
May, wuu hadlay, wuu hadlay.
Madaxweynaha siiye.
Hadaayo hadlay.
Meesha bano waana hadlay. Wax meesha ka socdana maan ogeyn. Marka salaantiina waajibka ahaydna waa gutay. Marka soo dhow insha Allah. Dadka loo baahan yahay ee hormuudkaad ka mid tahay ee Daarood ee baraha bulshada jooga. Marka Ayuubna wuu inaga maqnaaba oo dee muusan joogin. De meeshaan dadna waxay ku hadlaan baraha bulshada public figure bay ka yihiin, wana camirayaal bay u yihiin. Marka raggii de public figurada ah intoodii badan way joogaan halkan. Bal sii daaya insha Allah, waa idin dhegeysanayaan ilaa yidhaahdo.
Dabcan kabtanku halkaas ka soo fadhiistay caawa caweys buu meeshan usoo doontay. Mar hore halkan ugu dambeysay. Marka bal meesha yaa ku nool buu tiri. Marka waa ujeeda informationada badan oo halkan la siinayay inay xeradiiba xero shunshuur noqotay. Muxsin iyo gruubkiisii club house-kana aad loo eedeeyey, aad loo eedeeyey. Eediina asna qolyo ka dambeeyey buu ku tuuray oo eedii waa isku rogay. Hase ahaatee hadda eedii ciidan u qabsana garan mayno. Marka saas weeye, halkaasay xaajadu maraysaa.
Aduu dhinacaa jirtaa ninka la yidhaahdo. Aduu hadda waxaa lagugu eedeynayay laftigaagu qolyaha dadka kala firdhiyeyo.
Anigu ma waagi
Dhiiqaysta noqota la dhiiqaysta. Anugu ma arag, laakiin meel anugu dee nin meesha jooga maahay.
Horta ma waagii hore mise hadda?
Midba midba.
Waagii hore dadka wax kala firdhiyey oo eedeysanayaasha anigu iskuma aqaani, laakiin dadka la eedeyn jiray xilligii baasho isa saarneed D5 dadkii lasoo eedeeyey ee dadku xantaan baan ka mid ahaa inay wax kala dejiyaan. Laakiin inaadeer waxa weeye sanadihii hadda sanadkii ugu dambeeyey dhan anigu nabadoon baa iska noqday. Masaajidkan iskaga jira, tusbaxaygaa wataa, weesadaa ii dhowran, haddeertaan taraawiix ka soo laabtay. Marka 10-ka dambena taajidkan u socdaa. Marka anigu wadaadkaasaa iska ahay iyo oday nabadoona, waa kaa sheekadu marka.
Waayahay.
Waaya, soo dhawaad. Yaa kale yaa hadlaya?
Waa aniga weeye, Cabaas Madani ma hadlaye. Niman yahow.
Aba garaad, soo dhowow.
Waa mahadsantihiin. Horta meesha madaxweynihii baa jooga, madaxweynaha waa salaamaynaa. Batrool doorashadiisi waan joogay sanadkii horeed baan filayaa. Abwaanadii baa jooga, dadkii public fikradii baa jooga. Maasha Allah, Daawad Ismaaciil oo dhan ba halkan iga dhegeysanaya. Intaa kale Soomaaliyeed ee weheshana waan salaamaynaa. Horta TikTok markaan yimid anigu, TikTok Daarood maamulo oo gruubkii la oran jiray Team Fardaha ay joogaan oo ay ka doobiyaan baa horta anu soo galay. Waa dhexdaasoo dagaaladii Laascaanood baanu dib uga baxnay oo dee hawl kalaaba noo taalay. Ragga miidiyaha ka hadla Facebookyada iyo meelaha YouTubada de waxaanu isniri meeshii rag baad kaga tagteen, laakiin waxaanu soo laabanay meeshii oo dhalinyaradii waa sidaa Muxsin sheegay.
Qalcado badan laga samaystay oo waxa weeye TikTok waxaa kaa xiga iPhone ama Samsung iyo leef inaad soo gashaan kun gaadhid. Qofkii wuxuu rabo ku hadlana waxa weeye waa la daawanayaa. Marka waxaan rabnaa inaan dadka ugu bushaareyno Daarood Ismaaciil, we are back, waa soo laabtay, waa doobi doonaa insha Allah. Haddii muddo badan jaanisyo badan laga faa'iidaystay, waa soo laabanay. Mar haddii aanu dagaaladii wixii aanu soo xalinay, guushiina aanu soo qaadnay, waa soo laabanay insha Allah. Wiigii saddex afar jeer waa imaan doonaa. Dhalinyaradana waxaa leeyahay wixii xalqada laga samaystay gidaarka waa jabin doonaa. Intaa ku bushaaraysta, weliba especially daraggu meelahaas korkoraano hadda meeshay meyga ka gaadhaan bay de meyga ka qaataane. Meesha waxaan hadlin waa hablaha weeye, hablaha Daarood Ismaaciil. Waxaa weeye iyagana sidaasaan ugu bashaareynaa, ragga waa soo laabtay intii hore
Gabdhuhu nasab weeye, gabdhuhu ma aha.
Ah.
Gabar tolkeeda caayaysa arki maysa.
Absolute, gabdhuhu waa meeshan, maasha Allah, Allaha barakay, gabdho fiican weeye. Marka inkastoo hadda adduunka isbedelay oo bahashii sharafta ahayd dadka ay ku ciyaareenoo waxaad arkaysaa 40 jir baad arkaysaa qol u furan yahay oo waxa weeye uunsanayo dadkii caayaya ama dumar caayaya. Marka waxyaabahan TikTok aan uga cararnay bay ka mid tahay, laakiin waa soo laabanay. Xifaaltankii Daarood Ismaaciil halkiibuu kasii soconaya insha Allah. Raggii nooga soo horreeyana insha Allah waa ku mahadsan yihiin intaa ay sii maamuleen meega iyo dadkan waa la jehin doonaa. Cid gooniya oo hadda aanu carabaabano ama aanu shoolaad u samaynayna ma jirto. Daarood daarood, wax Daarood ka hooseeyana cid ka hadli karta ma jirto. Daarood waa Daarood, hal meel baa loo wada jeesan doonaa insha Allah. Sidaasaa loola socdo insha Allah. We are back, we are back. Aad waa mahadsan.
Insha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waxoogaa aan xoogaa baa khataa ka dhacaya, waan soo noqda, idinku soo laabtay. Horta Madani iyo Fuad Cadde iyo Kabtan Ayuub, hadda idinka hadallada wax walba caawa aad tirahdaan dee rag public figure oo waxaan iyo TikTok aan ku dhex maymno, hadalladiina wax walba hadda caawa aad tirahdaan waa it's okay, laakiin aniga iyo Muxsin iyo Shibane iyo Badrool iyo madaxweynaha iyo ninka la yidhaahdo abwaanka Surba, haddaanu hadda hadallo qof ruux si wax u sheego, straight dubaraac bay noqonaysaa qaac markiiba. Oo hadda waa shanteena hadda soo ustad caadi ah oo aan idaan ku xisaabinayn maahin, dad macnaha ama wareersan ama si madaxa ku soconaya ama si kale ah. Shanteenaas hadda waxaa runtaa ka hadallo o oka waa bilaabay.
Ma taqaanaa abta wax keenaya?
Qolba qolbaa furmaya markiiba. Macnaha marka hadda Muxsin waa wareegaya, Basra waa wareegaya, Shiban wax ma oran karo, anu wax ma dhihi karo. Macnaha waa waxa caadiga ee ka socda TikTok yaalla waa noocaas. Horta ogaada.
Maya, dhibka jira ma taqaanaa?
Wallahi.
Dekanooyin baa gashay midhaa.
Maya.
Niyo maya.
Maaha.
Ninka la yidhahdo Hana Xasanow, horta waxaa jirta ciidanku hadduu dagaal galo oo dagaalkaas ama ha ku soo guulaysto ama ha lagaga soo guulaysto, dagaal hadduu ciidanku galo, saraakiisha soo laabata waa dowladdu waa inay xirto ama layso. Marka Daarood dagaal buu galay oo muddo dhowr sane ah ku jiray. Dagaalkii haddii laga soo laabtay, saraakiishii dagaalka laga soo celiyey dee xaggee baad ku ogeedeen? Soo dalkii qasi mayso dadkan. Marka waxa qasay ee waalay ee waxa way dhinaca kale u rogay waa saraakiishii markii hore aad dagaal geliseen weeye. Midda labaad oo dadkan sii kharibaysana waxa weeye waa dadka hadda waagii hore waxaa la furan jiray qolalka, waxaa soo furan jiray dad khaas oo kooban, laakiin hadda qof kastaa qol iska soo furan karaa. Waa midda labaad. Tan ugu daranse waa saraakiishii dagaalka gashay ee markii hore weerarka la geliyey oo soo laabtay oo dadkii kusoo dhex laabtay iyagu.
Maya, hadda sow madaxweyne Badrool madaxweyne haddaan daaradna soo madaxweyne ma haddaasaan oranaya raalaw.
Anigu anadow
Kuna darso hadda Daarood isbaacsanayahay ma jiro muddadii ugu dambeysay hadda last one year.
Maya. Hadda maya, wixii waa dhalinyaro wey, waa dhalinyaro hadda ma
Hal mid baan anigu aaminsanahay niyow, hal mid baa jirta, wax kale ma jiraan.
Hadda Ereyga aan idhaahdo adoo iga raaliya Sultan firi, hadda Badrool waa madaxweynaheeni wey haddaan daaradna. Nin ceeb yar aan cidna waxyaala xun ku sabood garayn halkaas fadhiya ka aamusa, wax ka qabtana wax ka qaban karna wax ka qabta, wixii kalena ka aamusa wey. Laakiin waa madaxweyne. Haddii hadda aan damcana idhaahdo madaxweyne hawlaha aad haysay iyo madaxweynimadiisa aan ka hadlo, oo dagaal baa socda, waa loo jeedaa xaggay ka bilaabatay, waa bilaabanaysa. Waan dee madaxweyne dhan oo la doortay oo qabiil Qaran baa doortay, qaran dhan baa doortay.
Maya, hadalow anaa kuu sheegay.
Haddii waxtaa wax laga sheego de waa madaxweynahaygii anigaba.
Aha, anaa kuu sheegay.
Marka lama oran karo, laakiin waxyaalaha ka jira meesha la oranayo kale ka fogaada, ka fogaada.
Anaa kuu sheegay. Maya, horta dhib kale ma jiro. Hadda idin sheegaya. Miidiyahana, ragga miidiyaha jooga ama idinku waa fahmaysaan.
Dadka waxaan fintintaan kicinaya ama baalka furanaya ama qabiilada isku dirayahay, dad cuqad qaba maaha, dad haddii Alla ku roon yahay dhib kala haysta maaha. Only waxaa ka galay waxaan seek attention wax la yihahdo cudurka la yihahdo. Qofku inuu wuxuu attention ku heli karo inuu raadiyo, ree hebel ku dhigitaankooda, ree hebelka hadidooda, problem kicintoodu waa only in la daawado oo keliya waxa u samaynay. Waxaad arkayseen oo cay iyo qabuuraha loo dhacayay oo dumarka loo dhacayay waxay ka bilaabanaysa mar kasta qof raba in la daawado. That's it, wax kale maaha. Marka haddii aad mawduucyo u samaysaan lagu daawan karo oo dadkan ayagu fakarkoodu yahay markaad ree hebel caydaad lagu daawanaya, mawduucyo kale iyo reero kale haddaa ku jahaysaan idinku, waxaan qabaa inaysan oo meel kale views ka heli karaan haddaa u jahaysaan, waxaan qabaa inay meeshaan ku mashquulayaan, aysan xaafadda kusoo laabanayn. Waa ka baxay.
Arrinta jirta ma taqaanaa? Arrinta jirta horta waa qodobka ugu muhiimsan ayuu waa sheegtay, waa qodobka hadda odhan lahaa. Qodob kalena waa jiraa niyow. Dadka laba kala ah, dagaalyahanada laba kala ah: dagaalyahan loo kala oo localka cirqaha localka laga karkariya yaqaana, xarkaha localka laga karkariyo, iyo dagaalyahan kor bahasha ka goosta. Dagaalyahanka localku hadduu talada reerka gacanta ku dhigo, bahasha local ka dhamaamayso, waana fadhiyaysaa jifi jifi baa loo laisu baabiinaya.
Axmed, Adaa ku haystee ilaa tobaniya aqaana oo haddii Alla ku leeyahay qabiilkeenan Daaroodka ah oo kuwa meegaga qaata oo markuu tolkan dhexdiisa iyo Daaroodka jifi kamida caaya iyo xoog badana oo xiniyo badana oo.